Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Sacad Cumar Faarax oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland, islamarkaana ku geeriyooday xabsiga dhexe ee magaalada Burco, ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey xabaalaha koonfureed ee magaalada Burco. Abaanduulaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, Jenaraal Cabdirasaaq Afgaduud, iyo hogaanka guud ee ciidanka qaranka Somaliland, Gaashaanle Sare Axmed Hurre Hariye, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan ayaa ka soo qayb galay aaska marxuumkani ku geeriyooday xabsiga Burco, waxayna dhammaantood ka markhaati kaceen kaalintii uu kaga jiray ciidanka qaranka Somaliland iyo wanaagiisa.
Aas qaran marxuumkii ka tirsanaa ciidanka qaranka ee magaciisa la odhan jiray Sacad Cumar Faarax. Waxaan marka koowaad aan ka tacseenaynaa guud ahaan qaranka, gaar ahaan ciidamada qaranka, gaar ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan ehelkii iyo faamilkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday.
Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Waxaynu maanta aaskiisii joognaa askarigii saddexlaha ee ka dhintay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ka tacsiyadaynaynaa qoyskii, walaaladii iyo ehelkii iyo hooyadii iyo dhammaan ciidan weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga siiyo dhammaanteen, isagana jannadii Fardowsa Ilaahay subxaana wa tacaala ha geeyo.
Sacad Cumar Faarax oo ku geeriyooday 3 cisho ka hor jeelka weyn ee magaalada Togdheer, magaalada Burco, jeelka ku geeriyooday. Allaha u naxariisto baan leeyahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u dambi dhaafo saddexle Sacad Cumar Xaashi Cumar Faarax. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan, anoo afka taliya iyo afka abaanduule ciidan ahaan ku hadlaya, dhammaan ciidanka qaranka goob kastay joogaanba samiriya iimaan inuu ka siiyo marxuumka oo waa la dilay aan lalahayn, laakiin laleeyahay sifo sharci darra ah ayaa marka hore loo cuskadoo jeelka lagu geeyey maxkamadda ciidamadu. Arrintaa guddiga iyaga qaranka ee uu loo soo xil saaray ee xeraaliyaha guud ka mid yahay howlgelintii ciidanka qaranka oo ah ninkii afraad ee ciidanka qaranka, muxuu ahaa, xeeraaliyaha guud ku-xigeenka xeeraaliyaha guud ee koowaad, xeeraaliya ku-xigeenka koowaad ee qaranka, agaasimaha siyaasadda iyo nabadgelyada wasaaradda arrimaha gudaha, intayadaasi aanu u xil saarannahay.
Su-aasha xaqa Ilaahay ku sugo, su-aasha xaqa Ilaahay ku sugo. Intaa ka bacdi annagu waanu sugaynaa, insha Allahu tacaala, cadaaladdaanu sugaynaa. Waana marxuumkaa iyo eheladiisina aad iyo aad baan ugu taxsidaynayaa.
Naga aqbalay ama dowlad ahaan baa ka aqbalay. Marka xigta waa ka tacsiyadaynayaa haddii ba kore ciidamada qaranka Somaliland, gobolka, haddii ba kuu roon yahay ciidamada gobolka Togdheer, marxuumkaa ka baxay Ilaahay ha u naxariisto.
Almowt. Marka hore awalan waxaan maaragtay u tacsiyadeynaya maaragtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka oo maaragtay eheladii iyo qaraabadii uu ka dhintay, walaaladii dhammaan waa u tacsiyan. Waxaan leenahay maaragtay samir iyo iimaan Ilaahay subxana wa taala Allah idinka siiyo.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.